Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan daawadayaal muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Xilli Netanyahu iyo raggiisu ay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa, madaxa amniga qaranka Iiraan Cali waxa uu dhex lugeynayaa jidadka Tiiraan isagoo ka qaybgelaya xuska Qudus oo Rabadaan kasta Jimcaha u dambeeya ku xusaan dadka Iiraan, laguna cambaareeyo xadgudubyada Israa'iil iyo xasuuqa Falastiin ay u geysatay. 14 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa lagu dilay kadib markii diyaarad shidaal ah oo diyaaradaha dagaalka ku burburtay hawada Ciraaq. Dhimashada ayaa intaasi la shaaciyey, sida ay shaacisay USA. Markabkii ugu horreeyay uu Turkigu leeyahay ayaa ka gudba marinbiyoodka muhiimka ee Hormus kadib markii ay wada hadleen Ankara iyo Tiiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in xiisadda milatari ee gobolku ay sare u kacday. Haddana maraakiibta ganacsiga qaarkood ayaa bilaabay inay marinka muhiimka maraan, waa haddii ay ogolaansho ka helaan Iiraan. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu dhaawacmay, islamarkaana laga yaaban yahay in dhaawac xun soo gaadhay kadib markii uu soo saaray bayaan qoraal oo keliya iyadoo aan la arkin codkiisa ama muuqaalkiisa. Iiraan waxaa yaalla kamaradooyin badan iyo qalab waxduuba codadka, haddana maxay tahay sababta keliya ee qoraalka u soo saaray, ayuu yidhi xogayaha difaaca Maraykanka. Muuqaalada ay saxaafadda ama shaacisay ayuu sheegay, wuxuuna sheegay in Iiraan ay qarinayso hogaamiyaheeda oo uu dhaawac xun soo gaadhay. Yurub oo magac u noqonaysa Tiiraan. Warbixin la daabacay ayaa lagu sheegay in dalalka Yurub oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Talyaanigu ay bilaabeen wadahadal inay Iiraan si loo gaadho heshiis ogolaanaya in maraakiibtoodu ay si nabada uga gudbaan marinbiyoodka muhiimka ee Hurmus. Iiraan waxay shuruudo ay ka mid tahay ku xidhaysaa in loo jaro xidhiidhka Israa'iil, markaana la cambaareeyo duulaanka ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanku, taasi oo loo aqoonsanayo sidii ay dalalku u saameyn karaan go'aamadaasi. Mas-uuliyiin wadahadalada ku jira oo Faransiiska iyo Talyaaniga ka socda ayaa sheegay inaanay jirin damaanad ah in wadahadaladu guul ku dhammaan karaan ama Iiraan ay diyaar u tahay inay tanaasusho. Yurub waxay hore u eedeyn jirtay Iiraan iyadoo la safatay Maraykanka, balse hadda waxay u muuqataa inay kulayl dareemeen. Mukhtar Silanyo, Caroog TV, Hargeysa.